Gaaray ciidamada yimi Xaydar Baasha ninka la yidhaahdo iyo ciidamo kale oo ka yimi Jazaa'ir ka yimi oo hogaaminaya nin la odhan jiray Ramadaan Baasha oo hogaaminaya, iyo ciidamo ka yimi Daraabulis oo hogaaminaya Mustafa Baasha, iyo ciidamo kale oo mutadawiciin ah oo waxa weeyaan Masar ka yimi ayaa iyaguna soo gaaray. Marka dagaalku waxa uu bilowday taariikhdu markay ahayd Rabiicul Awal, taariikhda hijriyadu markay Rabiicul Awal ay ahayd ayuu bilowday, sanadku markuu ahaa 971-dii taariikhda hijriyada, kuna beegan 1574-tii taariikhda waxa weeyaan miilaadiga. Laakiin Cuthmaaniyiintu waxay ku guuleysteen inay qabsadaan Xalqulwaadi, inay qabsadaan markii ay go'doomiyeen xisaar daran, ay go'doomiyeen, waxa weeye go'doomin cajiib ay go'doomiyeen, oo magaalooyin kalena waa ay qabsadeen intay weliba go'doon geliyeen. Isbaaniyiintii way ka carareen markaa oo meeshii waa ay ka baxeen. Waxaana la socday oo la sii cararay sultaankii markii horeba raacay ee la odhan jiray Maxamed ibn Xasan Alxabsi. Bastion ayay aadeen, halka deegaana halkaas ayay aadeen, halkaasoo ay waxa weeyaan Spain ay ka dhigatay meel ay dhufaysyadeeda iyo difaaceeda ay aada u adkaysay, oo meelaha ugu adag ka mida markaasi ahayd waqooyiga Africa ay Spain waxa weeyaan xukunto, meelaha ugu dhufayska adag halkaasay aadeen markaa ay aadeen. Dowladda Cuthmaaniyiintu markaa intaa kadib waxay u wajahaysatay ciidamadoodii marka ay isu keeneen inay godoon geliyaan halkan ay maca suldaanka Cuthmaan, suldaankii Spain la socday oo ula cararay Bastion la yiraahdo. Kadibna meeshii cidhiidhi ayay ku geliyeen, waa meel dhufays adag oo waxa weeyaan muddo dheer la dhisayay. Kadibna godoon bay geliyeen meeshii, dhan kasta godoon ayay ka geliyeen, oo waxa weeyaan xitaa wasiirkii la odhan jiray Sanaan waxa uu dagaalka naftiisa nafsad ahaantiisa ka qayb galay, isagoo ka mid a sida askari ka mid a askarta oo kale ayuu waxa weeyaan dagaalka kaga qayb galay. Kadibna waxaa arkay mid baa arkay oo wuxuu yidhi, "Maha muxuu yahay ninka kan?" buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, "Waaba wasiirkii weeyaan ninka kan." Markaasu wuxuu yidhi, "Waxaa nooga fiican annagu aanu maanta uga baahi badannahay inaad dhagxaan soo gurto iyo jirkaaga inaad wax ku qabato, ra'yigaaga aanu maanta uga baahi badannahay, ee waxa weeyaan ra'yigaaga nagula shaqee oo iska fadhiiso, waxa weeyaan teendhadaada iska tago, iska naso." Markaasuu yidhi, "Ajarka hayga waxa weeyaan hayga xarimin, hayga hor istaagin, waa ka qayb gelaya." Marka wuxuu ahaa nin soo raraya dhagxaanta, ciidda, waxa weeyaan wax kastoo loo baahan yahay, shaqaaluhu waxay qabanayaan, waa ninkii dhammaa. Intaa kadib waxay sameeyeen xisaarkii, waxay sameeyeen inay ku guuleystaan inay meeshii aadka u adkayd ugu dambeyntii ay furtaan. Xabsiyiintii meesha la galay iyo waxa weeyaan waxay aadeen markaas Qaliya ayay aadeen oo ay usii carareen. Halkaas bay markaa waxay kasoo abaabuli jireen mu'aamaraadka, waxa weeyaan shirqoolada, iyagoo doonaya inay mulkigooda dib u soo ceshadaan, haddana gaalo soo waxa weeyaan ay soo adeegsadaan. Spain markaa waxay u adeegsan jirtay kooxda tan sida aalada oo kale bay u adeegsan jirtay, oo siyaasadooda Africa ay waxa weeyaan ay say doonaan ay ugu yeelaan, ay dhulkay doonaan ay u adeegsadaan. Marka Isbaaniyiintu wixii intaa ka dambeeyey si aayar aayar ayay usii daciifaysay iyagana waxa weeyaan saameyntii ay Africa ku lahaayeen iyo dhulkii ay Africa ay ka haysteen, waqooyiga Africa ay ka haysteen, ilaa waxa weeyaan ay kusoo koobmeen waxa weeyaan dekado kooban ay ka mid tahay Malila, oo ilaa al'aanka kanba ay Spain hoos tagta, ilaa hadda hoos tagta, iyo waxa weeyaan waxay ka mid tahay markaa magaalada tan iyo Maqrib ayay ku taallaa, laakiin waxaa maamula hadda qolada tan Spain baa maamusha, iyo Wahwahrana iyo Wamarsa iyo Wamarsa Alkabiira ayay markii dambe ay kusoo urureen. Meeshii markaa waxaa ka baxday inay meeshii riyadoodii ahayd dowlad Spain ah oo waxa weeyaan inay ka taagaan waqooyiga Africa oo dhammaystiran inay ka taagaan, taas ayaa meesha ka baxday markaa wixii intaa ka dambeeyey. Intaa haddii aynu kaga baxno Spain, waxaynu ku noqonaynaa Yeman. Saliim Athani wuxuu u diray ciidan kale, Yeman ayuu diray. Yeman sababta ugu dirayna waxay zaciimkii iyo hogaamiye la odhan jiray oo Zaydi ah oo Mudahir la odhan jiray Oo reer Yaman ahaa. Suldaankaas ayaa fallaagoobay, ciidamadii Cuthmaaniyiintana haziimo iyo jab ayuu gaadhsiiyey, weyn ayuu gaadhsiiyey. Qabiilooyinkiina waxa weeye waa ay raaceen oo waa ay raaceen waxa weeyaan jabkaa kadib. Dowladda Cuthmaaniyiintu markaa waxay dareentay khatar aad u weyn inay Yaman kaga soo socoto, oo Yamani waxay ahayd dowladda Cuthmaaniyiinta meel muhiima ayay u ahayd, meel muhiima ayay u ahayd. Ciidanka loo diray Yamanna waxaa hogaaminayay Sanaan Baasha ayaa hogaaminayay. Sababta loo danaynayay meesha tanna waxay ahayd in xajka iyo Maka iyo Madiina iyo meel laga ilaaliyo ay ahayd, isla markaana badda Casna laga ilaaliyo iyo badda badweynta Hindiya laga ilaaliyo oo ayay ahayd deegaankani. Marka juska istiraatiijiga ah ee badda Cas ayay ahayd Yaman ay ahayd. Intaas kadib wasiirku waxa uu soo gaaray Sanaan Baasha Masar ayuu soo gaaray, isagoo fulinaya awaamirta suldaanku soo faray ahaa Yaman in waxa weeyaan la galo. Ciidamadii markaa waxa ay tageen Masar ayay tageen iyagoo amarka ay fulinayaan. Masar oo dhan waxa weeyaan ciidamo ayaa laga soo ururiyey. Waxaa la yidhaahdaa kuma harin Masar dad odayaala iyo dad ducaafo ah oo aan dagaalka geli karin mooyaane, dadka intii kale ee gaashaan qaadka ahayd oo ay ku biirtay ciidanka. Ciidankii waa uu soo socday, Yanbac ayay gaadheen. Waxaa isku soo dhaweeyey qaadigii. Isla markay tageen misena ayaamay halkaa joogeen. Ciidamadii waa ay sii socdeen iyo ciidamadaasi ilaa ay ka gaadheen deegaanada waxa weeyaan. Halkaa markay marayeen waxaa soo gaadhay ciidamo ka yimi iyaguna Shaam, Xalab iyo deegaanada kale ka yimi ayaa soo gaadhay. Ciidamadii oo fara badan ayaa markii ugu dambeysay waxay soo gaadheen ugu dambeyntii meesha la yidhaahdo Jazan la yidhaahdo ayay soo gaadheen. Halkaa markay usoo dhawaayeen, ninkii u xukumayay Zaydiyiinta waa uu ka cararay meeshii, waa uu ka cararay oo hogaamiyahoodii ayuu cararay. Intaa kadib waxa ay usii gudbeen oo ay si degdega ay ku tageen meesha la yidhaahdo Tacis ayay si degdega u tageen, oo dhibaato aad u weyn ay haysato, gaajo ay ka jirtay, go'doomin ay ka jirtay. Masaafadaas ayay degdeg ku tageen, waxayna degeen halkaas ayay degeen buurihii iyo buurahan waqooyiga Yeman ku yaala ayay waxa weeyaan Saydiyiintii kaga daba tageen. Isla markaa Saydiyiintii waxay galeen buur la yidhaahda Aqbar ayay galeen. Buurtaas ayaa markaa waxa weeyaan ciidamadii Cuthmaaniyiintuna ay kaga daba tageen isla buurtii. Kadibna dagaal ayaa dhex dhacay, ayaa dhex maray. Dagaalkaas marka waa lagu jebiyey. Waxa weeyaan dowladda Cuthmaaniyiintu waa ay waxa weeyaan waa ay jebisay oo ciidamadii waa ay ka adkaadeen Saydiyiinta ahayd.